Caawa waxaa si rasmi loo soo gabagabeynaya kulanka kama dambaysta ee tartanka UEFA Champions League oo ay isugu yimaadeen kooxaha Arsenal iyo sidoo kale kooxda PSG. Waana kulankii ugu dambeeyay oo dhex mari doona laba xidigoo saaxiiba mar ka mid a waayahooda oo dhan soo ahaa soona matelay kooxda Barcelona, waa Luis Enrique iyo sidoo kale Mikel Arteta. Haddaba sanadkii ugu horreeyay labada kooxood ay iskaga hor yimaadeen tartanka UEFA Champions League waxa uu ahaa sanadkii 2016. Waana kulankoodii ugu horreeyay tartanka UEFA Champions League labada kooxood ay iskaga hor yimaadeen, kaasi oo ku dhammaaday barbaro 1-1. Shan kulan ayay waayahooda oo dhan si guud isaga yimaadeen tartanka UEFA Champions League. PSG laba jeer oo kamid a waa ay guuleysatay, laba jeer oo kamidana waxa ay galeen barbaro oo draw ah, hal mar oo keliyana waxaa badisay kooxda Arsenal. Laakiin maha markoodii ugu horreeyay labada kooxood ay wada kulmaan sanadkii 2016-kii. Sanadkoodii ugu horreeyay labada kooxood ay wada kulmaan waxa uu ahaa sanadkii 1994-tii, laakiin keliya 2016-ka waxaa ka bilaabmaya intay tartanka UEFA Champions League labada kooxood ay iskaga hor yimaadeen. Arsenal iyo PSG tartanka championka marka la eegayo labada kooxoodba waa ay isku dhiban yihiin. Mikel Artetana hal mar ayuu ka badiyey Luis Enrique intii uu kooxda PSG haystay, halka Luis Enrique inuu laba jeer oo kamida uu ka badiyey saaxiibkiisii hore ee Mikel Arteta. Haddaba kulanka ka dambaysta yaa guuleysan doona, yaana ku guuleysan doona tartanka UEFA Champions League? Khubarada qaar waxa ay tilmaamayeen in kooxda Arsenal ay u sahlan tahay sanadkan inay ku guuleysanayso, maadaama tartanka horyaalka Premier League ee wadanka Ingiriiska ay kusoo guuleysatay, tanna ay noqon doonto mid hididiilo weyn u horseedi doonta xidigaha Mikel Arteta oo uu hogaaminayo. Haddaba kulanku waa kulan weyn, yaa badin doona, yaasan maxayse natiijadu ku dhammaan doontaa? Xamse Dabaare, MMTV.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.